Nishalis baan nacay. Taqaanaan malaynaya adoo ay daliilinayaan ku arkaya. Waxaad adu ku dhimanaysan inaad taqaanaan malaynaya. Ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuurow, Soomaaliya wixii ay lahayd baa laguu dhiibay. 9 bilood baa Laascaana hub lala dhacayay. Miyaad hadashay? Maya. Haddii la waayey dowlad difaacda oo dowladnimo iyo calanka Soomaaliyeed ku difaaca, waxaa la helahayaa qabiil iyo dowlado difaaca oo qabiil ahaan ku difaaca SSC. Hadalka biyo kaba dhibcaankiisu waa intaa. Qabiil kuwa ku difaaca oo dowlado iyo qabiilba ah baa la helahayaa oo nina dabadooda ka qarsanaynin, oo dhaqaalana kaa badan, dowladda Soomaaliya sheegaysana ka dhaqaalo badan. Taas intaa keli aan ku dhiha. Adugu waxaa ku soo hadhay Al-Shabaabka maa lagula dagaalamo? Hawiye isaga Al-Shabaaba, kulli Al-Shabaab idinka weye. Iidoor baa idiin soo xawilay, Iidoor baa si ay ictiraaf u helaan idiin soo xawilay. Idinka dhulkiinna kondhom baan daba wadaa iyo kiniin baan daba wadaa. Gabdhaha naga ada afkaaga ka lahaa, ragga kondhomka iyo gabdhaha loo daba wada ee gabdhaha kaxaysanayana waa idinka. Idinka degaankiinay ka jirtaa. Kuwa degaanka Soomaalida ee kale, Daaroodku dhulku degan yahay Jubbaland iyo Gaday ka joogtaa. Wallaahi bayna ka dhicin arrimaha aad ka sheekaynayso, kana jirin. Kuwa la iska kaxaysanhaye qaadigii baa rabi iyo hebel baa rabada lahayo. Ma waxaad rabtaa Hawiye Al-Shabaab isagaa weeye? Ma isweydiisay Waqooyi Galbeed iyo Bari iyo ilaa iyo Puntland Al-Shabaab sababta ay u geli waayeen? Dadkooda ilaashanaya waddanka. Idinkuna kuwa laqa qabanaya $100 baa laysiiyo, araabka halkaa geynaya, gabdhi iyo rag baad wadanayso. Idinka maaha. Ma gobolkaagaa lagu xoraynaya? Maya. Soodigii awoodda sheeganaya maad iska celis? Ya maad iska celis? Mase waxaad rabtay wiilka Caabudo jooga ee Daarood inuu kuu xoreeyo oo dhul uu Al-Shabaab kusoo dagaalamo dhul Hawiye? Maya, kuma dagaalamaya. Anaa kuu sheegayaba hadda. Soomaali waa qabiil. Adaana qabiil lagaa kari waaya. Adaan xoraysa dhulkaaga ama kondhomka iyo kiniinka family planka ku daba wad. Waa labada option. Ma dhul Daarood bay ka jiraan Al-Shabaab? Jubbaland iyo Gaday ugu soo dhow yihiin. Wallahi waxaad sheegaysa inayna ka dhicin oo Ilaahay baa igu og inayna ka jirin. Ya idinkaa laydin gumeeyey oo dumarkii raggu qaba la iska kaxaysanayaa oo Al-Shabaab wada ah oo ka soo gelinaya waa idinka, oo ka dhimanaya waa idinka. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Dulmi meesha uu ka dhaco dulmi baa. Dulmiyadii dhacahayay ee gobollada Soomaaliya, dhulka Hawiyaha ka dhacay waqtigii dowladdii ay burburtay, fa bimaa kasabad aydiihim, wixii aad kasbateen baa dhacahaya. Xajista dadkii masaakiinta ahaa ee dulmiga ka gasheen iyo hooyooyinkii iyo carruurtii iyo culimadii iyo intaa waxaa lagu nasiibsanaya 50 ee haweenka la miisaamaya meenay meel dhahaan dhici baad aaminsanideen? Maya. Taas waa Cabdishakuur. Intaasaan ku leeyahay, dhulka Hawiye Al-Shabaab ka jiraane, idinkaana Al-Shabaab ee iska xoreeya. Intaasaa lagu dhahayaa. Daarood meeluu jirana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Laascaano wayna ku dhimanayaan, naf iyo maalna way duldhigahayaan. Intaasuma ku anfacdaa inaad qaadataa ila quman. Haddaada qaadanina, sida kiniinkaad u liqaysaa, aas buraha sidiisaad u liqaysaa. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Taana ina Shakuur baan leeyahay. Caawado dad gobaa ku nool. Daarodow, tashigiinu wuu ii dambaynayaa. Waxaa ii soo hadhay shirka ay isugu tageen Urur Samaale. Daqsi ururiyo ahaa bujuwa. 30kii sane ee lasoo dhaafay dagaalka aad diyaarinayseen Xasan Sheekh, ninaa taqaano, nin hebel ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Xasan Sheekh waa la yaqaanaa. Kismaayo iyo Jubbaland maamul laga dhiso waa gabadh garaca dhashay ninkii lahaa buu ahaa. Hiraanow, ninaad idinku taqaanaan inay hebel aad iska qaban kartaa soo qabsada ninkii lahaa buu ahaa. Waa naqaanaa annagu Xasan wuxuu yahay nothing. Cuqdad aan meel la jirin oon awood lahayn buu haystaa. Saakana waxbaan xoraynhayaa iyo Al-Shabaab baan xoraynhayaa iyo kursi leeg baa lagu fadhiisiiyey. Daarood inaydaan istusin baa idiin fiicnayd, laakiin saaka wuu isarkay. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Qabiil ninkii lee kari waayay oo soo daa waxaad haysa adeer umacaani. Intaasaan idin leeyahay. Kii Urur Samaalo ugu hilinhaya iyo kii wax ugu hilinaya, ballanna waxaa Iidoor wuxuu leeyahay dhul magaaladan qabsanaba aynu sii soconno. Ballan waxaa hadalka iga gunta dhimanyo gobolla dhan oo Idoor leeyahay in la miskareeyo oo weliba gobolla Daarood ay noqdaan. Hadalka iga soo haya. Shirka ka dhacay Qatar Garxajis lagu yidhi madax ma noqonaysaan haddaydaan dagaalka gelin. Anigu Iidoor mid baan u aqaanaa. Iidoor idinkaa u kala mixinaya. Garxajis ma qabiil Iidoora dagaalka Laascaana ka maqnaa baa jira? Garxajis Habar Jeclaha ugu badnaadeene, ma qabiil ka maqnaa baa jira? Maya. Muxuu macna ii samaynaya aniga Garxajis hadduu galiya haddii kaleba? Muxuu soo kordhinaya Garxajis? Soo Iidoor ma aha. Who cares? Iidoor waa Iidoor. I don't care Iidoor. Ya dadka kale aaminsanaya Garxajis iyo sheekadan tan iyo khiyaariga akhriyahaya, war anigu waxaa ma aaminsani. Qoyskan kada labada magaalo jooga ha la soo qaqabto oo ha la raafo, dhulkiisana ha lala wareego. Dekada Barbaran Ogaadeen iyo hala siiyo nimanka la yidhahdo Dhulbaante. Anu saasaan aaminsanahay. Aynu qaybsanno dhulkan kada cidlada, nimanka kada qayilahaya ee sii jeeda ee meesha jife ee beenta isu sheegay, dhulka aynu ka qaadano. Ya anu saasaan aaminsanahay. Ma ka hadlay. Waxay doonaan soo ururiyeen. Meesha baan idinku sugaynaa. Xabad qash soo dhacdaanu sugaynaa. Saa Habar Jeclaa timid. Ballan waxaa dhulka aad degtaan hal qof Habar Jeclaa in laga waayo. Taasaa ballan Habar Jeclo. Daarood hal baan idhi. Daarood baa isoo hadhay. Daarodow, waqtiyo hore waxaa iman doonaan inaan ka taliya. Waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Waqtiyo hore baan arrintan ka hadlay. Waxaa la yidhi Daarood cadow aan ahayn Soomaali ma laha, ciday dooniba ha ahaato, isku dar kulligeed, who cares? Idinkuna dowlad baad raadinaysaan, which is different case. In aad noqotaan dad isku filan, inaad noqotaan dad isku filan oo qabiil baa laydin tusay, qabiil isu difaacdaan oo qabiil u dagaalantaan, ciddii idinla dagaalantay Ilaahay ha idin tuso. Halkaasaan taagnahay anugu saaka. Wayna dhacaysaa saaka meesha ay marayso. Ta kale, waxaan u baahnahay truck driverka Daaroodka ah ee waddanka Maraykanka jooga. Truck driver markaan ugu yarraay 3000 oo nin oo Daarood ah oo truck driver ah qurbaha way joogtaa. Bishii $100 haddaynu bixino, gaal iyo islaam waan qabsan karnaa. Waa 3 milyan a year, a month. Gaal iyo islaam waynu qabsan karnaa. Truck driverada waddanka Maraykanka jooga ee qabiilka Daaroodka ku abtirsada aan isu nimaadna haddii Alla. Waa waxa truck, only truck driver, truck driver. Intiina kale ii suga. Dadka assemblyga iyo warehouseyada ka shaqeeya iyo shaqooyinka kala haysta, abaabulkiina idinku gooni buu idin noqonayaa. Waxaan rabaa abaabulka inaan ka bilaabo truck driver oo Maraykanka keli ah. Only truck driver, every month $3 million US waynu diri karnaa oo weli waxbayna yeelayna $100 ninka hadduu diro. We have to carruurteenna iyo maatideenna iyo sharafteenna waa inaynu ilaashanno. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa la wixii truck driver ee ay daawanaya, contact me. Saddex nin baan ka rabaa qabiil walba oo Daarooda. Saddex nin, saddex nin baan uga baahnahay haddii Alla idmo. Saddex nin ma qarsanaya anugu waxayga. Saddex nin oo Daarooda baan truck driver walba yaan uga baahnahay qabiil walba oo Daarooda. Saqiir iyo kabiir iyo door wuu abaabulahaya, abaabulkiisu macno ma samaynayo. Annaga truck driverada keliya dhaqaale ahaan ku filan. Hadda unbu dagaalka u inoo yahay Laascaano. Wiilasha iyo gabdhaha jooga iyo dadkeenna iyo cuqaasheenna iyo garaadyadeenna hawshoodii iyo waajibkoodii way guteen. Innagay hadda inoo taallaa, innaga iyo ina ag taallaa, miisku inagu ino ag yaallaa. Yurub goonidiinaad soo abaabulaysaan, Australia, Africa. Annaga truck driverada ah waa inaynu isu nimaano sida ugu dhaqsaha badan. Waa D5 wixii ah. Aad baan idiin salaamahay. Yaa soo qabtaa? Ii kaadi, nin baa soo qabay lahaa. Kaamaradiga codsa qofkii soo qaba lahu. Soo qabo qof kale oo ama qofkii soo qaba lahaa. Kaamaradiga soo codsa qofkii rabow. Okay, Firdaws Xasan baan soo qabanaya. Firdaws, gabadhaasaan soo qabanaya. Firdawsay qabso. Firdaws Xasan qabso in adeer. Gabdhaha wejigooda in la arko muhiim ma aha. Wixii raga unbaa banaanka unbaa yacnaha inay soo banaanka soo dhigaan. Firdawsay qabso, waan ku soo qabtay. Salaamu calaykum.
Please. No.
Inaadan.